Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan kugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegantahay 31-da bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka weyna ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Trump oo si toosa uga hanjibay Iiraan. Waxa uuna yidhi haddii aad nala fadhiisan weydaan oo aad ka tanaasuli weydaan nukliyeerka, waan idin weerari doonaa. Iiraan madaxweynaheeda oo kasoo jawaabay Mascuud Bashkiya ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sheeko la yaab leh ayaa ka taagnayd Bariga Dhexe, taas ayaynu barnaamijkeena maalnimo ku faahfaahin doonaa. Xaaladda Gazana sidee ahayd maantay, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalnimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo warar oo soo kordhana intaan barnaamij ku jirno waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba maanta waa maalintii labaad ee ciidka. Gaza xaaladeedu waa sidee? Gaza maantay si xun ayaa loo duqeeyey. 51 qof ayaa ku dhimatay magaalada Gaza. Ku dhowaad 100 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Weeraro culus ayaana afarta dhinac looga qaadayaa oo ku saabsan diyaarada ban soo tuuraya oo madaafiic ku garaacaya. Dhibaato ayaana lagu hayaa reer Gaza. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxa uu yidhi intaan idin duqeeyo weligin waa ka shallaayi doontaan haddii aad wadahadal imaan weydaan, hubkay nukliyeerka aad sameynaysaanna aad joojin weydaan. Kadibna waxaa u soo jawaabay madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaa ninka leeyahay. Waxa uu yidhi annagu xitaa adiga toos kulama hadlayno, fariimo warqadaha oo keliya ayaan kuu soo diraynaa. Hanjabaadda hanjabaysid wax nagu qasbayo oo aan usoo cararaynana ma jirto. Wuxuuna yidhi waxaad samayn karta samee. Iiraan waa tii ay jasiiradaha Imaaraadka ka haysato ay geysatay gantaalo waaweyn oo ay ku weerari karto maraakiibta Mareykanka ee badda yaala, xitaa Israa'iil ay ku duqeyn karto. Warar hadda soo dhacaya waxa ay sheegayaan Xuutiyiinta oo saddex weerar ku qaaday maraakiibtii soo weeraraysay, hal weerar kalena ay ku qaadeen Israa'iil. Ciidanka Israa'iilna waxay yidhaahdeen gantaalkii waan ka hortagnay. Warbaahintoodana waxa ay sheegeen laba qof inay dhaawacmeen, waxayna ku dhaawacmeen markii ay gantaalka ka ordayeen oo siiriga uu qayliyey. Booliiska magaalada Qudusna waxa ay raadinayaan firarka gantaalka. Al-Jazeera Jenaraal Faiza Duweyri waxa ay weydiisay sidee waxaan loo fasiri karaa maadaama aad khabiir milatari aad tahay. Waxa uu yidhi Xuutiyiinta markii weerarka cirka uu istaagay ayay weerar qaadeen, laakiin inta weerarka diyaaradaha uu socdo gantaalahooda ma ridi karaan, waayo ma haystaan gantaalo ay kula diriri karaan diyaaradaha duqeynaya. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe soo saara YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimaha fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid ah hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.